تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن، وبليلة القدر العظيمة قدرها فتان.
دروس imtixaanaha aynu wadnay Ramadaanta gudaheeda ku saabsanaa waa fadhiga 13aad. Waxaynu in sha Allahu tacaala ka hadli doonaa maanta ictikaafka. Waxa la yidhaahdo ictikaafku luqa ahaan waa nagaansho, maakuudu min cakafa cala shay. Marka la yihahdo shaygaas ayuu ku dul nagaaday. Ma hadihi tamaathiil alatii antum lahaa caakifuun. Marka waa nagaanshaha ayaa la yihahda luqa ahaan. Yackufuuna calaa asnaamin lahum, waa ka alla yidhi subxaana wa tacaala. Istilaaxuna qofkii waa inuu ku nagaado masaajidkii isagoo niyo gaara la imanaya, taas ayaa waxaa la yihahdaa ictikaaf la yidhahdaa sharci ahaan. Adilay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Yani dumarkii ha u dhowaanina, mubaashara ha la samaynina idinkoo masaajidda ku negi. Oo Caaisha radia Allahu canha markay ka hadlaysay rasuulka ictikaafkiisii waxay tihi: kaana yactakifu alcashar alawaakhir min Ramadaan uma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Rasuulku wuxuu ictikaafay 10kii dambe ee Ramadaan buu ictikaafay, dumarkiisiina iyo xaasaskiisiina kadib markii la hostay bay ictikaafeen, ayay tiri Caaisha radia Allahu canha. Waana xukun jiray buu ahaa, shareecadii Ilaahay soo dejiye horreeyey oo dhan waa shay jiray. Wacahidnaa ilaa Ibraahim wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud, waa ka alla yihi subxaana wa tacaala. Xikmadda looga jeeda ictikaafka muxuu yahay sharci ahaan? Saad ogsoon tahay, waxa weeyaan qofkan bani aadamka ahi waa ruux iyo jasad, jidh oo bani aadamka Ilahay wuxuu ku abuuray jidhkaas iyo ruux xagga Alle subxana wa tacala ka timi oo lagu afay qofkan. Jidhkaani waxyaabaha la cunayo ee uu quudanaya baa xoojinaya oo jidhka qadow ah. Ruuxda qofka bani aadamka Ilahay ku abuuray waxaa qada iyo cunno u ah waxa weeye daacada iyo cibaadada. Saa darteed baa ictikaafku macnihiisu uu yahay inuu qofku u tafaruqo oo u banbaxo oo wixii mashquul ahaa ee adduunka uu ku mashquulsanaa ka yar dhex baxo oo cibaadadu u tafaruqo, Ilaahay xuskiisa, qur'aan akhriskii, dikrigii, khalwo gaar ah oo meel gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halkaa gooni u noqdo oo dikriga Ilahay u badiyo. Taas waxaynu odhan karaa waxa weeyaan waa shidaal qaadasho, waa meeshii qofku shidaalkii uu qaadanayay, sahaydii aakhiro iyo daacadii ruuxdiisa uu xoojinaya qofka muslimka ahi ayuu ayaamaha qaadanaya. Waana nooc tababar ah qudhiisu dhan kale haddii laga eego, oo naftaada inaad iltizaam khayrka ay iltizaamto oo khayrka ay ku socoto oo ay toosnaato, inay jaalis u hesho, waa arrin runtii aad iyo aad meesha ugu jirta oo laga qaadanayo waxa la yidhaahdo ictikaafka laga qaadanayo. Ictikaafku ma ragga unbuu ku gaar yahay mise rag iyo dumarkaba way ictikaafayaan? Rag iyo dumarka way ictikaafayaan, oo meesha ictikaafayaan waa masaajidka. Xanaafta waxaa laga soo naqliyay inay yidhahdaan qofka dumar gurigeeda waa ictikaaf karta, laakiin qowlka raajixa waxa weeyaan ictikaaf inaan kaa la odhanaynin ee ictikaafku masaajidka uu yahay, oo qofkii dumar ahaydna masaajidka way ictikaafi kartaa marka laba shardi la helo. Fitan waa in laga aamin yahay oo qofkan inay ku fitnowdo oo dhib fitan waa in laga aamin yahay, waa qodob, oo fasaad iyo dhibaato cid mashaakil u keeni karta aana jirin ama se aana ku lumaynin. Qodobka labaadna waxa weeyaan inay idan haysato oo ciddii weliba amrigeeda ahaa ama aabaheed ama ninkeediiba, marba hadday dee xaalkeedu suu yahay, cidda mas-uulka ka ah waa inay idan ka haysato. Ictikaafku arkaan afar ayuu leeyahay, oo waxa weeyaan niyada ayaa ka mid a arkaanteedii.
Almuctakifu, qofkii ictikaafayey baa rukni ah. Almuctakafu fiihi, meesha la ictikaafayo masaajidkii ah. Allubthu fi lmasjid, iyo ku nagaasha masaajidka lagu nagaado. Afartaa qodob ayaa waxay yihiin arkaanta uu leeyahay ictikaafku. Mid walba shar dul taagaynaa. Haddaynu ka soo qaadno qofkii ictikaafaya oo kale, shuruudda uu leeyahay waxaa weeyaan qofka ictikaafaya waa in shan shardi laga helaa. Waa inuu qofkaasi muslim yahay, oo markaa ictikaaf shan shardi baa markaa asala. Ictikaafka qof gaala dee ka ansixi maayo. Kow. Laba, waa inuu caqli leeyahay, oo waxaan meesha ka baxaya qofkii waalaa, qofkii sakhraansanaa, qofkii suuxsanaa. Marka qofkii qof miyirkiisi uu joogo, caqligiisi taam yahay baa ictikaafaya. Waxaa saddexaynaya attamyiiz, oo inuu yahay qofkani qof wax kala sooci kara, sinu tamyiiz gaadhay, oo qofkii ismaamulayay, ilmihii ismaamulayay ee markaa niyadu ay ka suroobeysay. Waayo tamyiizka ilmaha yare aan 7 jir wixii ka yare aan tamyiiz sinigiisa gaadhin, waxaa weeye niya kama suurowdo. Qodobka afraad xagga dumar ku saabsan yahay, qofkii dumar ahayd waa inay dhiiggii bisha ee caadada ahaa iyo kii nifaaska ahaa ee ay dhalmada ku saabsanaa intaaba waa inay ka caagan tahay oo aanay markaa aanay jirin. Waayo qof dhiig leh oo saasa ma geli karto masaajidka. Waxaa shanaynaya xadathul akbarkii oo janaabadii oo kale maalan, qofkii waa inuu ka daahir yahay, oo qof dee junuba masaajidka fadhiisan maayo. Waayahay, niyada haddaynu u nimaadno, niyadu waa shayda dee cibaadada iyo caadada iyo wax kala soocaysa, inaad masaajidka iska yara qabowsanayso iyo in camalkani daaca kaayo Ilahay ugu dhowaanayso. Inama alacmaalu binniyaat. Oo isaga qudhiisu laba nooc u qaybsamaayo, dee waa ictikaaf waajib ah oo kii ku nadray oo kale, ama ictikaafka sida caadiga xukunkiisa oo sunnihii ah. Marka taa qudhida niyadeedu iyadaa niyada kala soocaysa. Meesha lagu ictikaafayo waa masaajidka saynu sheegnay. Waxaana u fadli badan baa masjidka Masjid Alxaraam oo Maka ku yaala, waxaa ku xiga masjidka Nebiga, Masjidul Aqsa baa ku xiga, kadibna masaajidda waaweyn ee magaalooyinka ayaa soo raacaya. Meel aan masaajid ahayn ictikaafku ku ansixi maayo. Qowlka odhanaya saddex masaajid unbaa lagu ictikaafaana waa qowl aan xoog badnayn. Masaajid walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajid oo dhan waxaa muhima jamca in lagu ogayo, oo weliba masaajidka jumcaha lagu ogo ayaa fiican inuu noqdo ka lagu ictikaafaya. Nagaanshaha ictikaafku intee buu qaadanaya? Muddo ma leeyahay? Waa la isku khilaafsan yahay aimadu. Qowlka ugu xog badan waxa weeye inaan muddo lagu xadayn karayn. Wixii ictikaaf la odhan karo, muddadii ictikaaf la odhan karo ictikaaf bay noqonaysaa. Shaaficiyadoo kale waqti yar hadduu galo oo iska ictikaafaya, niyeysto wax yar, muddo yaroo gaaban. Aimada qaar maalin bay gaadhsiiyaan. Waxyaaba ay ka hadlaan waxaa ka mid ah ictikaafka naftiisa ma loo shardinayaa waxa la yidhaahdo soon, ma loo shardinayaa mise loo shardin maayo? Waa masale khilaaf. Maalikiyadu waxay leeyihiin soon la'aan ictikaafku suuroobi maayo. Xadiidka Caaisha ay asunatu cala almuctakif an laa yacuuda mariidan, xadiidkii caynkaas ahaa, walaa ictikaafa ilaa bisawmin, ictikaaf ma jira bay tihi soon la'aan. Laakiin jumhuur la'ima oo Xanaabilada iyo Shaaficiyada kow ka yihiin waxa weeyaan waa ansaxaya ictikaafku isagoo aan qofku soomanayn buu ictikaafi karaa. Daliilkeeduna waxa weeye xadiidka Caaisha ay leedahay ictakafa fi lcashri alawali min Shawaal, rasuulku wuxuu ictikaafay 10-ka hore ee bisha Shawaal ayuu ictikaafay rasuulku. Xadiidkaasi fii Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Dee maalinta 10-ka hore haddii la yidhahdana maalintii ciidkaaba ka mid ah oo xitaa aan qofku aanu soomanayn. Waxyaaba kale daliishanaya waxaa ka mid ah in Cumar Khadaab uu nabiga weydiiyey kuntu nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, waqtigii gaalnimada gaalada aan gaalka ahaaban waxaan ku nadray inaan masaajidka xurmada leh habeen inaan ictikaafo. Rasuulku wuxuu ku yihi faawfi binadrik, nadarkaaga oofi baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Habeenna dee soon kama suuragal ahaa. Saas saxiixa marka waxa weeyaan qofku waa ictikaafi karaa isagoo aan soomanayn. Tataabuc ma la shardinaya? Oo haddii uu yidhaahdo mathalan zaman uu ku nadro oo aanu tataabuca shardisan, lilaahi calaya nadrun an actakifa alusbuuc alqaadim, usbuuca soo socda ama bisha soo socota inaan ictikaafo buu mathalan ku nadray. Yani marka waxa weeyaan dee mar hadday caynkaa tahay waa laazim tataabuc bay leeyihin. Inkastoo Shaaficiyadu ay iyagu leeyihiin tataabuca naftiisa waa inuu ku darsadaa shardiga, waayo waa wasfi maqsuud ah, waa wasfi tilmaan loo qasdinayo.
Oo lilaahi calaya nadrun mathalan fi usbuuc alqaadim mutataabican, saasoo kale uu yidhaha bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maya, haddiiba dee uu muddo mucayana uu sheegay, dee dad mucayanka ah bay soo gelaysaa oo waxba yaan iyadoo lafdiga lagu dhawaaqin ayaa marka arrintu la imanaya. Waxyaabaha mufsidaatul ictikaaf, waxa burinaya ictikaafka kow wax ka jimaaca oo kale. Qofka hadduu galmoodo reerkiisii, waxa weeye dee ictikaafkii waa ka buri. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi masaajid. Waa markuu weliba yahay uu garanaya arrintaas inay xaaraan tahay, uuna xusuusan yahay, waanu ilowsanayn waaye. Oo haddii taataabasho iyo dhunkasho iyo wax noocaasa uu arrintu ka waran, ma la ogolyahay ictikaafka qofku muctakif yahay? Lishahwa hadduu uga jeedo oo shahwa ahaan dee markaa u taataabto, khilaaf baa ku jira. Qaar waxay leeyihiin wixii noocaas ahaa haddii uu biyo ka yimaadaan ictikaafku waa burayaa, haddaanu biyo ka imanna ictikaafka buri maayo, ictikaafka buri maayo. Kaas waa qowlka marka Xanaabilada iyo Shaaficiyada ay qabaan. Haddii mubaasharadu ay tahay bikayri shahwa ay tahayna, madhabka Shaaficiyada waxay leeyihin burina mayso, dee wax maaragtay wax dhibaataana ma leh. Oo waxay leedahay Caaisha: kaana yudni ilaya ra'sahu liurajilahu, madaxiisu soo dhaweyn jiray, aniguna waan u fidhi jiray rasuulka salawatullah. Markasta taabasha waa jirtaa. Bixitaanka loo laga baxo masaajidka ayaa waxay tahay waxyaabaha burinaya, haddii aanay xaaje dani jirin, waxyaabaha burinaya ictikaafka. Oo haddii qofku u baxo xaaje la'aan, xaajadii waxaa soo gelaya dee kortagii iyo kaadii wixii noocaas ahaa. Mathalan hadduu baxo cunadii ka waran, cunadii hadduu baxo, jumhuur culamaa waxay leeyihiin haddii uu qofkani loogu keeni kara masaajidka oo cid u keenta ay jirto, dee daruura iyo xaaje ma jirte, waxa weye markaa arrintaas waa buraysaa bay yidhahdeen. Lakiin madhabka Shaaficiyadu waxay leeyihin mada, cunadu iyadu waa shay daruuri ah oo u baahan yahay. Hadduu u baxo cunadii, waxba yaanu cidba ii keeno odhanne, way bannaan tahay, waxna buri mayso. Waxay leeyihin waayo masaajid qudhiisa wax ku cunidiisa muru'ada wax yeelaysa bay leeyihiinoo qofka sharafta waxoogaa way dhaawacaysa qof masaajid wax ku cunaya bay yidhahdeenoo markaa ku laazimi mayso inuu yidhahdo ii keena. Bixitaanka jumcaha loo baxo, waxaa dhici karta inuu joogo masaajid aan jumco lahayn, jumcada lagu tukan, iyana waxa weye wuu u baxaya oo jimci buu qabanaya. Marka ictikaafka ma fasaadi mise fasaadi maayo? Haddii soonkaasi, haddii ictikaafkaasi ictikaaf sunno ah, waa buriya bay leeyihin. Haddiise ictikaaf nadara uu ahaa, tataabucna aanu shardi ahayn, isagoo wax dhibaataa ma leh. Bixitaanka janaaze iyo dad xanuunsan in u baxaan arrintaasna ma banaana, oo iyadana waxa weeyaan dee waa daruuro u baxa maaha. Hadduu baxo nisyaan ku baxo isagoon ilow ay ka tahay, maxay noqonaysaa? Madhabka Shaaficiya, Xanaabiladu waxay leeyihiin ictikaafkaasi buri maayo, waayo nisyaanku waa shay maxaan ku qofka bani aadamkaa dee ku yimaada. In Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Markaa nisyaanka iyo khata'u waxyaaba Ilahay dhaafo ummadda. Hadduu u baxo markhaati ka waran? Hadduu u baxo markhaati buu u baxay inuu markhaati furo, markhaatiga hadduu u baxo, markhaatigaas waajib ku yahay, waajib cayni uu ku yahay, waxay leeyihiin waa shaygii daruurada uu la mid yahado buri maa. Waliba Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii taxamulkii markii hore soo taxamulay buu ku caynoobay oo uu qaaday, maaragtay uu soo qaaday shahaadada oo markhaatiga loo dhiganay arrintuu markhaati ka ahaa, goobjoog ahaa, marka dambe uu furayana ay ku tahay taxamulka adahana ay waajib ku tahay, waa xaaladaas. Oo taa macnaheed waxa weeyaan de qofkii isagaa markhaatiga ku jiray marka hore, isagaa markhaati ah, marka dambe cid kaleba looma hayaba, waa waajib cayni ah. Haddii se cid kale ay jirto hawsha ku filan oo dadka uu la mid yahay, waxaa markaa maaha hadduu baxo waa ka buraya wax loon jira ictikaafka. Xaydkii iyo nifaaskii, haddii dhiiggii dhalmada uu ka yimaado ama dhiiggii bisha, waa waxyaabaha ictikaafka burinaya ayuu ka mid yahay. Ictikaafka waxyaabaha loo suneeyey waxaa ka mid ah qofku inuu ilaaliyo nadaafadda masaajidka uu joogo, inuu ilaaliyo oo uu ka digtoonaado cunnada uu ku cunayo iyo inuu wax ku daadiyo, inuu aad iskaga ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxyaabaha la suneeyey waxaa ka mid ah qofka muctakifka inuu aada ugu mashquulo xilliga uu muctakif yahay, qur-aanka akhristiisa ku mashquulo, dikriga iyo istikfaarta iyo tasbiixda ku mashquulo, salaada uu ku mashquulo, wax allaale wixii aan macaana inuu ka dheeraado. Marka qaarkood dadkii isagoo ictikaafsan maanta o dhan sheeki gelaya, halka laga sheekeynaya Ama mobilkii ayuu ku mashquulsan yahay oo waxbuu iska daadaawanaya. Dee ictikaafkaas ictikaaf fiican maaha, waxaa naqsi baa ku jira. Waa inaad jaaniskaaga waa inaadan lumin oo aadan ku mashquulin ee wax kaadan ku mashquul, wax alla wixii maalayacni ah waad ka fogaataa. Ilaa qaarkood Xanaabilada oo kale laga soo guriyay yidhahdaan xitaa inuu tadriiska ku mashquulo sax maaha, laakiin qowlkaa waa laga xog badan yahay oo cibaadada ka mid tahay. Dee qaar waa karaaha yidhahdeen marka in qofku duruusiga uu akhriyo isagoo muctakifa, laakiin sax maaha. Sida raajixa waa in la yidhaahdo karaaha kuma sugna. Haddii aan dee cudur kale mubaaha iyo waxaas aanay soo gelin, cilmiga baristiisu waa shay Ilahay lagu dhowaanayo. Beec iyo shiri bay ka hadleen, ninku waa xayiran yahay, ganacsi looma ogolay wax kala iibsi, laakiin haddii uu reerkiisa dee nafaqada u diraya iyo wuxuu leeyahay hebel waxaas iga iibiyo oo reerka u diriyo, wixii noocaas uu bannaanya. Marka qofku inuu aada ugu dadaalaa jaaniska yar uu ictikaafka haysto oo aanu iskaga mashquulin waxyaabaha aan dantiisa ahayn. Ilaahay subxana wa tacala waan ka baryaynaa inuu naga dhigo dadka khayrka maqla ee ku camal fala. Ramadaanta iyo soonka insha Allah inaga aqbalo. Wixii dhibaato iyo shar iyo cudurro iyo aafaad samaawi iyo wix dhacaya Alla subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.